Dagaalka runtii waxaa ka qayb qaatay dumarkii muslimaadka, Caaisha bintu Abi Bakar, waxaa ka mid ahayd Ummu Sulaym. Maalintaasi xijaabkoodii bay adkaysteen. Waxyaalihii ay qabanayeenna waxaa ka mid ahayd in ciidanka ay dhaawac tiraan, islamarkaasi ay aad iyo aad u waraabiyaan, oo dagaal baa socda ee kolba biyaha ay keenaan, markay intaa waraabiyaan haddana ay noqdaan. Walidaalik waxa weeye waxaan arkayay buu yidhi, isagoo runtii saxaabigaasi ka warramaya, Caaisha bintu Abibakar iyo Ummu Sulaym oo kolba intay biyaha qayb waraabiyaan haddana cararaya, haddana waraabinaya, haddana cararaya. Waxaa ka mid ahaa dumarkii wakhtigaa ka qayb galay ee waraabinta iyo dhaawaca ilaalintiisa iyo dhaawac tirinta aada uga shaqaynayay Ummu Ayman. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ninka loo yaqaano Xibbaan ayaa markuu ka yaabay Ummu Ayman shaqadeeda ayaa waran buu ku soo galay. Walidaalika waxa weye warankiiba waxoogaa gaadhsiiye, markaasay dhacday, markaasuu aad iyo aada ugu qoslay. Ninkaasi Xibbaan loo odhan jiray oo ka mida mushrikiinta. Dabeetna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Sacad ku yidhi, war u jawaab ninkaasi. Markaasaa Sacadna uu waran ka horgeeyey ninkaasi. Waxaa la yidhaha intuu dhaawacay ayuu dib u dhacay, markaasay cawradiisii faydantay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, istaqaada laha Sacad. Ummu Ayman waxaa u aaray buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sacad, ajaaba allahu dacwatahu, Ilaahay ha aqbala dacwadiisa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Sacad bin Waqaas kaana mustajaaba dacwa, maadaamuu rasuulku u duceeyey wuxuu ka mid ahaa dadkii ducadooda la aqbali jiray. Maalin baa ninbaa Cali bin Abi Taalib buu yidhi, war kadaa Cali, waxba ha ka sheegine. Markaasuu sii dayn waayo oo soo hadalkii sii waday, halkiibuu ku habaaray baa la yidhaa. Marka halkiibuu ku indhabeelay ninkii oo laga kaxeeyey. Imisaanu lahayn war Cali bin Abi Daalib daa buu yidhi Sacad bin Waqaas. Walidaalika waxa weye kaana mustajaaba dacwa, maalintaa laga bilaabo Ilaahu dacwadiisa la aqbalaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Oo Ummu Ayman oo ahayd dumarkii dhifta ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam tabantaabiyey ka mid ahayd. Waxaa runtii xusub midan Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u ooman buu biyo u keenay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa arkay biyihii in ay yihiin biyo dhooqo badan leh. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejigii ayaa uu ku maydhay isagoo dhiigga iskaga maydhaya, laakiin biyihii muu cabbin. Saxaabiga loo yaqaano Sahal binu Xaniif ayaa mar uu ka warramaya wuxuu yidhi, haddii lay weydiiyo rasuulka yaa u maydhayey ama biyo ugu shubayey, waan garanayaa buu yidhi. Walidaalika waa sida uu sheegay Saxiixulbukhaari, Faatima ayaa biyaha ugu shubaysay, Cali bin Abi Aalibna Cali baa ugu shubayey, Faatima bintu Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalamna way u masaxaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaa markii dambe dhiiggu markuu istaagi waayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa harqad yar ayaa ay gubtay. Markii uu dambas noqday ayaa ay ku nabtay nabarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasaa dhiiggu uu istaagay markii dambaskii ay ku nabtay. Laakiin intii hore ee biyaha ay kaga maydhayeen isma uu taagin dhiigga rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Maxamed binu Maslama, oo ficlan xagga dambe inoogu iman doonaaye, waa saxaabigii hanti dhowraha guud u ahaan jiray khilaafadii Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Maxamed binu Maslama ayaa rasuulka biyo nadiifa, markii hore Cali bin Abi Taalib biyo u keenay, biyahaasi rasuulku muu cabin ee uu ku fooldhaqday. Biyo nadiifa ayuu u keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta biyihii buu rasuulku cabay, wadacaa lahu bikhayrin. Saxaabigaana nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu duceeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadii duhur ayaa fadhi uu ku tukiyey saxaabada. Sababtii markii uu istaag yidhi ee uu istaagi kari waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu fadhi ku tujiyey saxaabada. Walidaalik rasuulku 63 jir buu ku dhintay iyo dhowr bilood, sida culimmada badankoodu ay qabaan. Ragna waa ugu xoog badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Cumar binu Khadaab uu sheegay, oo runtii quwo iyo awood Ilaahay u dhaliyey. Laakiin dhibtii ku dhacday iyo dhiigbixii ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu rasuulku awoodi waayey inuu kor isagoo taagan saxaabada u tukiyo. Abaa Sufyaan binu Xarb ayaa runtii maalinta aada u hadlay.
Isagoo dee cartamaya, afiikum Muxamed, ma idinku jiraa buu yidhi Muxamed. Markaa Ibnu Qamia waa kii yidhi waan dilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Afiikum ibnu Abi Quxaafa, ma idinku jiraa buu yidhi Abubakr bin Abi Quxaafa. Afiikum Cumar binu Khadaab, ma idinku jiraa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Markaa hogaankii sare ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabiye mustashaariintiisa, labadii wasiiree ugu adadkaa ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu xusay. Wa ficlan waxay is adkaysan kari waayey Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Yaa cadwa Allaahi, ina aladiina dakartahum axyaa. Cadowgii Ilaahayow, kuwa aad sheegtay way wada nool yihiin buu yidhi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaana dhici doonta inaad kala kulanto wax adiga yacni aanad ka raalli noqon. Macnaheedu waxa weye mar kale aad arki doontaa buu yidhi Cumar bin Khadaab. Marka waxaa hadlay, qad kaana fiikum muthla lam aamur biha walam tasu'ni. Marka wuu usii sheegaya muslimiinta, raggii idinka dhintay qaar baa la jarjaray, maan farin buu yidhi oo taladayda may ahayn, isla markaa imay xumaynin. Macnaheedu kamanaan joojin, manaan amrin dadkii, ila waa rag iswada garanaya. Raggii qaar baa la jarjaray, Xamsu marka leeyahay oo dee runtii kusii taabaya, maan farin. Gabadha jarjartay waa gabadhiisii Hinda bintu Cutba bintu Rubayca, isagaa qaba. Markaasi maan farin, yani umanaan diidin. Macnaheedu imay xumaynoo maan odhan joojiya. Leanna waxaa la ydhaha markii ay soo socdeen Abwaa, markii horey soo socdeen ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigii hooyadii ayay la kulmeen. Markaasay doontay Hinda inay baabiiso, isagaa ka joojiyey markaasi Abaa Sufyaan bin Xarb. Wuxuu yidhi haddaynu bilowno in qubuurta lasoo faqo, waxaa dhici doonta waa ehelkeenoo arrinkaa intaa kasii fogaan doona. Walidaalika markaa uu ka joojiyey qabrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii in maalintaa lasoo faqo. Laakiin tan waa kan le maan farin kamanaan joojin buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi aclaa Hubal, yacni Hubal ha sarreeya buu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waar maa u jawaabtaan, quluu allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa sarreeya oo weyn ku dhaha. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen allahu aclaa wa ajal, lana alcuza walaa cuzaa lakum. Annagu waxaanu leenahay sanamka loo yaqaano Cuza, idinkuna Cuse ma lihidin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allahu mowlaana walaa mowlaa lakum. Annaga gargaaraha iyagu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinkuna ma lihidin ilaah la caabudo oo keliya oo dadka u gargaaro ku dhaha. Wa ficlan Abu Sufyaan wuxuu yidhi alxarbu sijaal, dagaalku waa talantaali, yowman biyowm, maalinba cid baale buu yidhi. Cumar binu Khadaab ayaa dabeete la hadlay, qatlaana fi ljanna, dadkuma sinna buu yidhi, qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Annaga kuwa naga dhintay jannay gelayaan, idinkana kuwa idinka dhintay naar bay gelayaan, oo ma ay sinna. Dabeete Cumar binu Khadaab buu u yeedho, wuxuu yidhi Cumar ow ii kaalay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi u tag, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, oo bal wuxuu sheegaya ka soo qaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay buu yidhi, aqatalnaa Muxamadan? Yani waxa weeye miyaanu dilnay Muxamed? Qaala Cumar allaahuma laa, maye, Ilaahay baan ku dhaartee maydun dilin buu yidhi, waanu hadalkaagana wuu maqlaya. Qaala anta asdaqu cindii min ibnu Qami'a, adiga ayaan kaaga rumaysi badanahay buu yidhi ninkii ciidankayga ku jiray ee seefta ugu haystay yidhi Maxamed baan dilay. Markii Muscab bin Cumayr dilay buu yidhi Maxamed baan dilay ibnu Qami'a. Wa ficlan waxa weeye hadalladaasi waxay aan hadalladii ugu dambeeyey ee si foolka foola ay isu weydaarsadeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abaa Sufyaan baa aada u qayliyey, wuxuu yidhi ballankeennu sanadka dambe waa Beder. Dabeete waxa weeye sidaas ayaa saxaabadii baa yidhi nacam, waa runtaa weye, ballankeennu sanadka dambe iyo Beder ayaynu runtii iskugu iman doonaa. Dabeete sidii ayaa labada ciidan ay ku kala durkeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa dee rag badan ay ka istishaadeen, intaasi ay ka dhaawacmeen, isaga dhaawac culisi uu soo gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana marnaba saxaabadu ismay dhiibin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib Ayaa waxa uu ku yidhi, war nimankaasi bal dhinacay u dhaqaaqaan eeg buu yidhi rasuulku, ka daba tag, sahankooda soo sug, hadday Madiine inoo weydaartaan si aynu dagaalka u bilowno iyo inay xaggii Maka u dhaqaaqaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka saadaaliyey, wuxuu yidhi haddii ay fardaha dhinac u kaxeeyaan oo ay awrta yani xagga dambe ka galaanna waa baab gaara buu yidhi, haddii ay isku dhex daraanna waa baab gaara. Adigu almuhim waxay noqotay sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegayey oo dhinacii Maka ayay runtii u baxeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhaqaaqay inuu soo ogaado saxaabadiisii bal wixii dhaawacmay iyo wixii weli dhaawiciisu la qaadi karo si loogu gurmado, maadaama ciidamadii ay kala baxeen. Saxaabiga loo yaqaano Zayd binu Thaabit oo ka mid ahaa culimmadii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi nebigaa i diray, wuxuu igu yidhi soo hubso saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Rabiic. Waa saxaabigii dagaalamay dagaalamay ee ansaarta la hadlay ee yidhi Ilaahay waxaan idinkula ballamay inaa ballankii aydan oofin haddii qof idinka sii nool yahay haddii la taabto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete saxaabigii buu gaadhay isagoo weli sii nool. Waxaanu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaan iga gaadhsii haddaad nolol ku gaadho. Dabeete wuxuu yidhi war nebigu calayhi salaatu wasalaam baa kaa soo faray buuhi Zayd binu Saabit, iska waran. Markaasuu yidhi waadigaa ay arkaya. Wa ficlan waana markii ay kasii gurmaysay 70 meelood ayaa ma garatay laga dhaawacay. Bal qof bini aadmiyo 70 seef iyo waran iyo leeb ay kaga dhaceen jidhkiisa oo meel walba dee ma garatay dhiiggii uu socdo, maxaad u malaynaysaa? Walidaalika waxa weeye ereyadiisii waxaa ka mid ahaa yani waxaan urinayaa urtii jannada ayaan meel soka ka urinaya ayay ereyadiisi ka mid ahayd. Oo ficlan markii hadalladaa ugu dambeysay la gaadhsiiyey salaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku sidaa ku istishhaaday. Waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Usayriim Camar binu Thaabit, oo ficlan ninkaa Usayriim la odhan jiray isagoo aan muslim ahayn ayaa jihaadkii markii lagu baaqay unbuu soo booday. Faqaala aslamtu lilaahi subxaanahu wa tacaala, waan islaamay buu yidhi, halkii unbuu ka soo raacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan sidiibuu u dagaalamay, sidiibuu u dagaalamay ilaa uu istishhaaday. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi waa min ahli ljanna. Bal yacni qalbiga saalixa ee qofka mu'minka ah, haddaad buurtanoo camala samayso oo subxaan Allah ikhlaaskaagu uu yaraado, hawshaadu yacni Ilaahay unbaa dembidhaafkaaga haya. Islaamka bal qiimihiisa, ninkaas waa soo islaamay, salaad muu tukan, muu soomin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xaj muu tegin, arkaantii yani waxa weeye arkaantii islaamka waxba kamuu fulin, shay ugu yar muu qaban jihaadkaa uu galay mooyaane. Walidaalika waxa weye istashhad wa huwa min ahli ljanna, yani waxa weeye halkiibuu ku istishhaaday. Waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, walidaalika marka la yidhaahdo nin ka mida ninaan weligii camal qaban oo jannada galay oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, waa ninkaa loo yaqaano Camar bin Thaabit. Waxaa ka mid ahaa subxaan Allah dee dadkii lala yaabay ninkii la odhan jiray Khasmaan ee hore aynuu soo sheegnay. Waa ninkii dadka aada u laayey ee aada u dagaalamayey ayaa isagana lala kulmay. Oo ficlan waxaa la yidhaha ninkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha huwa min ahli nnaar. Waa ninkii dilay saddex nin oo ka mida hoggaankii Qureysheed ee calanka siday. Oo ficlan saxaabadu way la yaabnaayeen. Waxaa la ninkaasi wuu dhaawacmay, markii dhaawacii uu arkay ayuu isdilay, subxaan Allah, isagoo dhaawacan. Leanna waxa weye marka horeba dagaalka wuxuu u soo galay waa nin difaacayay unbuu ahaa, runtii xamiyad ay soo qaaday, qiirunbaa qaaday aan diinin ku jir. Walidaalika waxa weye saasi ayaa uu ku dhintay. Rasuulkuna wuxuu yidhi ma garatay jihaadkiisi muu saxsanayn. Waxaa ka mid ahaa dadka dagaalamay ninka loo yaqaano Mukhayriiq oo runtii nin yahuudiya ahaa. Ninkaas wuu soo baxay, reer Bani Thaclaba ayaa uu yahuuddii reer Bani Thaclaba ka mid ahaa. Wuxuu uhi wardadii ahaa aynu maanta la dagaalgalna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete way ka diideen.
Wuxuu yidhi jihaadkaasaan gelayaa, hantidayda aan leeyahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhaxlaya, isagaa maamulaya. Cid hantidayda ku tasarufi kartaa ma jirto ilaa rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa uu dagaalamay, wuu dagaalamay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi yahuud waxaa ugu khayr badan Mukhayriiq, khayru yahuudin. Yahuud haddii nin ugu khayr badan yahay, ninkaasaa ugu khayr badan, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaawicii saxaabada ayaa uu ururiyey. Markaa labalaba iyo saddex saddex sida ay runtii isu qaadanayaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam luxdigana sidii wakhtigaa markaa cilmiga qur'aanku ahaa. Walidaalika waxa weye saxaabiba saxaabigu ka cilmi badan yahay ayaa loo kala horreysiinayay. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhigay. Waxaa ka mid ahaa Camar binu Xaraam iyo Camar binu Jamuux, labada saxaabiyo saaxiib ahaa, meel buu ku wada aasay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye tirada in mar lagu wada tukan karo ayaa laga qaadanaya halkan. Waxaa kaloo laga qaadanaya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in haddii duruufi ay timaado dhowr qof yacni layskugu geen karo xabaasha, oo sida ay u kala iilkana loo kala dhigayo, sida ay runtii u kala cilmi badan yihiin ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waxyaalihii la yaabka lahaa ee ka dhacay ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Xandala, oo runtii hore aynuu soo tilmaannay, ayaa hore loo waayey. Dabeeto waxaa la helay uun isagoo biyo ay ka da'ayaan, Xandala meydkiisiioo biyo ka da'ayo. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi almalaa'ikatu taqsiluhu. Idinku ma arkaysaane, Xandala oo inagii soo sheegnay isagoo caruusa ayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dagaalkii lagu baaqay mabuu haleelin inuu maydhee, sidii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kusoo raacay, waa ku istishaaday. Dabeete malaa'igtii baa u maydhay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waar bal weydiiya sababta. Marka gabadhiisii baa la weydiiyey, waxay runtii tiri wuxuu soo baxay isagoo aan maydhan, oo markii la yidhi jihaadkii deg deg buu u soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ghasiilulmalaa'ika, saxaabigii malaa'igtu ay u maydhay ayaa loo bixiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam edadii oo ahayd runtii Safiya ayaa doontay inay aragto Xamse bin Cabdilmudalib, oo ficlan Subayr binu Cawaam oo dee hooyadii ay ahaydba oo rasuulku yidhi ka jooji Xamse oo la jarjaray oo calooshiisiiyo beerkii laga soo saaray. Subxaana Allah, shakhsiyad haybad leh ayuu ah Xamse bin Cabdilmudalib, oo wax walba Ilaahay hibo u siiyey ayaa u ahaa, hadday gabay noqoto, hadday dagaal noqoto, hadday noqoto yacni min banaati afkaarihi, tala marka la doonayo dadka talada hore u hela ayaa uu ka mid ahaa. Walidaalik markii dambe adugu way soo eegtay Safiya, yani aad bay ula yaabtay iyadoo tiri la axtasibanna, Ilaahay baan ma garatay dartii ayaan ajar ugaga dooni doonaa inaanan walaalkii aada ugu ooyin. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam baa isu soo dultaagay, oo ficlan sida Ibnu Mascuud uu sheegay bakaa bukaa'an shadiidan, rasuulku aad buu ooyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad la yidhaahdo cod buu bixiyey oohintii uu ooyey markuu arkay Xamse wixii gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana runtii meelihii ugu adkaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam noloshiisa uu istaagay, yani Xamse sidii yani lagu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhahdaa markii la doonayey in la aaso burdadii, burdad yani waxa berigii hore go' la isticmaali jiray ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saaray. Qayb baa jidhkiisii bannaanaato, intii kalena geed caleemo balballaadhnaa oo markaa la isticmaali jiray buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka saara. Markaa sidaasi ayaa lagu aasay Xamse bin Cabdilmudalib. Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ka warramay Muscab bin Cumayr. Muscab oo aniga iga khayr badan buu yidhi, oo ficlan waa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Waa inankii aynu ka warrannay. Waxaa la yidhaahdaa marka uu koonaha maka ka marrabo ayaa urta ka soo baxaysa inankaasi iyo cadarka uu isticmaalo. Waxaa la odhan jiray magaalada dhinacaasi waxaa maraya Muscab bin Cumayr. Muscab isagana wax lagu kanfa ayaa la waayay. Dabeete isagana in yaroo mara iyo geedihii ayaa la isu saarsaaray. Walidaalika isagana sidaasi ayaa lagu aasay Muscab bin Cumayr.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska alimaam Axmed uu wariyey, duco aada u dheer ayaa uu rasuulku halkaa ka jeediyey, isagoo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u ammaanay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, waxaad adigu qabato cidima fidiso, waxaad fidisana adigu yani cidima qabato. Cidda aad ma garatay adigu hallaynaysana Allow cidima hanuuniso, ciddaad hanuuninaysana cidima hallayso. Waxaad bixinayso cid joojisaa Ilaahayow ma jirto, waxaad joojinaysana cid bixin kartaa ma jirto. Waxaad Ilaahow soo dhowayso cid fogayn kartaa ma jirto, waxaad fogaysana cid Ilaahow soo dhowayn kartaa ma jirto. Ilaahayow, waxaad noo fidisaa barakadaada iyo raxmadaada iyo deeqdaada iyo risiqaaga, Ilaahow noo fidi. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa nicmada daa'imka ah, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaasi oo cid ishortaagi karta iyo cid xeeladayn karta midna aanay jirin oo suulin karta. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanaynaa dhibaata marka ay dhacdo gargaar baanu ku weydiisanaynaa, amni baanu ku weydiisanaynaa marka uu baqad dhaco. Ilaah waxaanu kaaga soo noqonnay shar wixii aanu samaynay ee adugu aad ma garatay nagu abuurtay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow iimaankana jeclaysii oo ku qurxi qalbiyadayada, gaalnimadana necbaysii iyo ma garatay fisqiga iyo cisyaanka qalbigayaga. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad gaalada la dagaalanto, kuwa adiga ku beeniyey ee rusushaada beeniyey ee dariiqaaga awdaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cadaabkaaga iyo dhibtaadana Ilaahow kuwaasi dhakadooda saar. Allaahuma qaatil ilkafara aladiina uutuu lkitaaba ilaaha alxaq. Waxa weeye Ilaahay ow gaalada la dagaalan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinacna wuu iska dhiibay, dhinacna dee dhibtiibuu dul taagan yahayo in Ilaahay uu guul siiyo oo uu isbarbar taago ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu aada u baryay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxa uu baxay Madiino, uu dhaqaaqay Madiine. Markii uu dhaqaaqay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la kulantay gabadha loo yaqaano Xamnata bintu Jaxsh. Marka Xamna, Cabdilaahi binu Jaxsh oo walaalkeeda dagaalkaa lagu dilay oo ayuu ku istishaaday. Xamse bin Cabdilmudalib waa abtigeed oo waxa weye dagaalkiibuu ku istishaaday. Ninkeedii oo ahaa Muscab bin Cumayr wuxuu ku istishaaday dagaalkii. Walidaalik kolba qof baa lasoo qaadaa, way oydaa. Markii Muscab lasoo qaaday ayay runtii aada u oyday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina zawja almar'ati minha la bimakaan, ninku gabadhiisa meel buu kaga yaalaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadh min Bani Diinaara oo iyadana ninkeedii iyo walaalkeed iyo aabbaheed ayaa dagaalkaasi iyada shaaday. Ee arrinkeedu wuxuu noqday maa facala rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, waa rasuulkii muxuu sameeyey, rasuulkii inuu iga warramo bay tiri. Qaaluu khayran yaa umma fulaan, aabbaheed iyo ninkeed iyo walaalkeed ayaa ku istishaaday. Markaasay tiri waar itusa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la tusay oo loo tilmaamo, la yidhi waa kaa rasuulkii, waa caafimaad qaba, waa socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kullu musiibatin bacdaka jalalun, yaa rasuul Allah, adiga dabada masiibo kasta oo dhacdaa waa shay fudud, yani wax allaaliyo wixiina soo gaadhay kol haddaad adigu ka nooshahay, ayaa ay tidhi gabadhaasina. Sacad binu Mucaad hooyadii, markaa Sacad binu Mucaad waa saddexdii labadii nin ee Aws iyo Khasraj u kala telin jiray mid ka mida, oo isagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hogaaminaya shaygii uu markaa fuushanaa oo faraskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo hor socda ayaa yidhi yaa rasuul Allah, waa tan hooyaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u soo dhaweeyey, waxaanu ku yidhi waxaanu kaaga tacsiyadaynaynaa inankaagii Camar binu yani waxa weye binu Mucaad binu Sacad ee runtii dhintay. Waxay tidhi yaa rasuul Allah, kol haddaad adigu maanta aada nabad gashan tahay, amaa idaa ra'aytuka saaliman, kol haddaan ku arkay adiga oo maanta caafimaad qaba nebi Allow, wixii kaleba waa yaryahay bay ku tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Markaa rasuulku xadiis buu u tilmaamay uu leeyahay: abshirii wabashirii ahlahum, adiguna ku bushaarayso, saxaabada kalena ugu bushaarey buu yidhi, anna qatlaahum taraafaquu fi ljannati jamiica. Waxa weeye saxaabadaa istishhaaday inay iyaguna waqad shafacuu ahlahum jamiican, horta jannadii bay ku heshiiyeeno, sidaasay jannada ku gelayaan, ehelkoodiina inay u shafeeco qaadayaan u sheeg dadka, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin sabtiya oo bishu ay 7 tahay sanadkii saddexaad ee runtii hijriyada ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaadhay Madiina. Walidaalika waxa weeye seeftiisii ayay u dhiibay Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku yidhi: maydh, wax badan bay tartay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib markaasuu u dhiibay uu yidhi: wax badan bay tartay ee ii maydh. Markaasaa rasuulku yidhi: waxaa kaloo la yaab lahaa buu yidhi Sahal binu Xaniif saxaabiga loo yaqaano iyo Abu Dujaana, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka runtii tilmaama intee ka istishaaday saxaabadda, inteese ka dhimatay gaalada, saxaabada 70 saxaabi ayaa ku istishaaday dagaalka Uxud, badankooduna runtii waxay ahaan ansaarta. 65 baa ansaar ahaa, 4 keliya muhaajiriinta ka mid ahaa saxaabadaa runtii istishaaday. 41 Khasraj bay ahaayeen, 24na waxay ahaayeen Aws. Nin ka mida Yahuudda ayaa ku jiray oo isaguna istishaaday. Walidaalik 70ku sidaasay ahaayeen. Marka reeshiyada runtii saxaabadu sidaasay kala ahaayeen. 90% waxay ahaayeen ansaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 10%na muhaajiriintay ahaayeen. Marka ansaarta ayaa badnayd saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxa ay leeyihiin gaalada waxaa ka dhintay 36, qaarna waxa ay leeyihiin runtii 22, laakiin riwaayadda odhanaysa 36 ayaa magaratay loo badinaya. Oo ficlan saxaabada qof keliya lama qaban. Dagaalkii Badare saxaabadu ay guulaysteen, qofka muslimkii ama waa inuu shahaado helo ixda alxusneeyeen, ama waa inuu shahaado helo, ama waa inuu nabad galo. Yacni way adagtay nin muslima oo soo taagan in la yska qabto uun saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi caleyh. Marka iyagoo la dhabarjibiyey oo dhibtaad ogtay ay ku dhacday, qof saxaabadii ka mid oo isdhiibay muu jirin. Halka iyaga Quraysh sidii aynu ka soo warranay 70 baa laga qabtay, oo weliba dee raggii magacyada lahaay oo dhana. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu tagay magaaladii Madiina, maadaama nimankii aanay aada u fogaanin, waxa uu faray in magaalada la ilaaliyo. Ciidamadii oo dee ragga aad ogtay intaasoo dhaawici ku dhacay oo qaarkood gacmuhu go-an yihiin, oo magaratay Dalxa binu Cubaydillaahi oo kale uu ka mid yahay oo gacantii qombobtayba iyo dhaawacyada gaadhay, haddana waxay galeen baa la yidhaahdaa, subxaan Allah, wadooyinka magaalada iyo meelaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayo, intaasoo dhan bay ilaaladeedii sameeyey. Insha Allah intaasaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum.